Qaladka aad geysato, aniga qofka la eedeynayo oo dembigaas lagu ogayo waa aniga, laakiin mar walba mid ogow haddaan kuu
Ragga waaweyn oo ilmaadeerta ay qaladka ii geysteen ayaa loo eedeyna marka.
War in adeere, dadkaa ma aqaano, aniga ma aqaano dadkaa sheegayso hebel baa cayida aa guraysa, ani ma aqaano, ma fahantay? Dadkan adiladu qofka adiga hadduu ku cayo black iska saar. Adiga stage usoo koray, caan baad u noqotay in lagu cayo 24 hours, annaga nala caaya, kuwiina caaya annaga la qadeynaa.
Nicmo inay banaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo la dhaha, xataa xaar haddaan marina
Aad iyo aad.
banaanka, hataa haddaan xaar madaxa ooga shubno, dhaqanka Soomaaliyeed naag la qabo inay banaanka la soo istaagta caydi ciddii qabtay waa qalad.
Axmed Rashiid, anima Nairobi aan ku noolahay. Cabdi Axmed Rashiid muxuu iga bedeli karaa? Ani Maraykanaan joogaaye. Maanta Axmed Rashiid cabsi cabsi waaya soo qoraysiin.
Cabsi maxaa
Ana Axmed Rashiid dumaashigay waa wuu i canaantay, waana accept garay wuxuu igu canaantay daaseed.
Maxaa tahay? Waan ku canaanaya, dadka hortoodana kugu canaanaya. Qof hadduu ku caayo ka soco. Baby, I love you so much. Aniga adiga carruurtaydii aan dhalaan saddexda wiil saa u jeclahaan kuu jeclay. Dhegeyso, maqlaysaa Naciima? Arrintan hadda way dhammaatay. Boqoradii ugaasidii waa isku imaaday. Nimcana waa la canaantay oo arrintan way dhammaatay, maasha Allah. Nimco, adigana Ilaahay horta inkaarteeda kaa duwo. Adoo siidka caaya markaan ku arkay aad baan kaaga naxay. Maqlaysaa, Nimca?
Nimca waa lagula hadlaya.
Hebe.
Ah, Live kalma igu dulgashay, baby, waa kaa shakiyey.
Hee. May game dheelaya. Hee, maxay dhahday? Maxay dhahday? Ii sheeg, igu soo celi, wallaahi ma maqlayn.
May, adigana inkaarteeda Ilaahay kaa duwaan ku dhahay adoo siidka caaya markaan ku arkay aad baan kaaga naxay.
Caadiga haa, wuu yara naxay, ma fahamtid?
Wallahi aad baan u naxay.
Haa, waa ogay. Waxaa ii ducee Qayso, biliis oo ku baryaaya, ii ducee.
Maya.
Axmed Rashiid aan soo qabanaya.
Fiiri.
Hani shir wax yar hoos miyii aadi kartaa? Axmed Rashiid aan soo qabanaya.
Axmed Rashiid ma sultaanka tiimka Ayaay Axmed Rashiid ah.
Axmed Rashiid.
Haa.
Axmed Rashiidkii sultaanka tiimkaasoo ah.
War aniga Waxaan rabay inaan waray ilka casaaba jacaylkiisii adduunyadiisa waraysi wariyaan baa meeshaan saaranaya.
Haa. Waa ku soo celinaya waxaas qaraaxada dambe waaye. Axmed Rashiid markaan soo qabto kadib saaxiibtay hataa adiga waa ii joogtaa.
Axmed Rashiid may ii soo celi. Hani adi fiiri, hani markay aniga wareysanaysa maxaad u tuurtay?
Axmed waa maseera bebi maseereya og tahay siida.
Hani walaashii waaye. Wani Farxaan Qodax baan u jeedaa, laandheeri mise Farxaan Qodax.
Axmed Rashiid waa soo saarayaa.
Way soo saartay.
Axmed Rashiid.
Waa mahadsantiin, asalaamu calaykum.
Abow abow, cabsi cabsi waaye.
Qayso, waan idin salaamay.
Ah, Axmed Rashiid, Axmed Rashiid.
Aad baa kuu salaamaya.
Axmed Rashiid lifekaygu soo qabsadaa everyday, maxaa kugu dhacday?
Waan soo qabsadaa.
Okay.
Waa salaamihaya.
Marka calashaan aniga Nairobi aniga ada haddaan isfaham weyne Nairobi inaan aado ja already balana suubsatay miya?
Waliinta Axmed Rashiidaa joogaa.
Ani waan la hadlayo waqti yara in la jooga inaan hadlaan rabaa.
Aad iyo aad Laandheer.
Ma li fasax.
Haa, fasax
Taliya aad ku soco, ku soco inaadan waxyar intaada ku soconin taliye. Nimca, ani Axmed Rashiid waa isku keen taqaanaa waa malaya.
Anigu
Ani Axmed Rashiid waan isla soo kornay, si goonina kaaga sheekeeya waa malaya.
Haa.
Nimcaan la hadlaya gabadhiga kartunka dheelayso.
Ha hadlo horta isu
Okay, aye, intaas yar inaan ku ogeysiiyo. Ku soco, taliye.
Okay, waa socona. Hadalkaydina adii Nicimo ku socdaa labadiin.
Sax.
Aad iyo aad.
Dhexdana inma dhigaayo.
Aad iyo aad.
Nicimo waa gabar noo dhexda annaga.
Aad iyo aad. Taleefonka hoos u dhig, Nimco, suldaanka kula hadlaya.
Gabar hadday mar cid u dhaxdo, ciddii ay u dhaxday hadday wax kasta ay soo dhaxaan, dhaqanka Soomaaliya inay bannaanka la soo istaagta maaha.
Aad iyo aad.
Inay ninkeeda kala tashato oo ninkeeda ciddiis u canaanto waaye.
Aad iyo aad.
Nicimo inay bannaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo la dhaha, xataa xaar haddaan marina
Aad iyo aad.
bannaanka, hataa haddaan xaar madaxa ooga shubno, dhaqanka Soomaaliyeed naag la qabo inay bannaanka la soo istaagta caydi ciddi qabtay waa qalad.
Aad iyo aad.
Maxaa dhaqanka inay ninkeeda u sheegta, ninkeeda ciddiis u qabsada waaye.
Aad iyo aad.
Sax.
Intaas ayaan leeyahay. Nicimo haddii aabaheed iyo hooyadeed iyo suldaankeeda iyo boqorkeeda bannaanka anaga aan xaar ku marino, iyada waan qabnaa.
Aad iyo aad.
Dadka soo caytamaya dad la qabo ma aha, ay cidda qabtay ay caynahayaan, laakiin iyada waa la qabaa.
Aad iyo aad.
Naag la qabo inay xishotaa, naag la qabo inay xishotaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Nicimo, ereygaasaan ku leeyahay bannaanka la soo istaagtay.
Oo weliba Oo weliba ninka qaba qabiilkiisa noqonaysa.
Ereyga aad bannaanka la soo istaagtaa ana bannaanka kugu leeyahay, Nicim.
Erege.
Telefoonka aad ku jirto waxaan sheegaynaa show dan kama lahayn cidda reer ciidka markay kula hadlayaan show inaba dan kama lihid.
Maya. Maya.
Qalina ku qoraa.
Saas maaha, Axmed Rashiidow, inaad dhegeyso. Hadalka aniga hataa ma fahmin hadalka ugu dambeeya. Maxaad tiri hadalka?
Hadalkaas ma fahmin.
Calaashaan. Ha, inta ugu dambeysan baana fahmo, inta horeta waan fahmay.
Naag la qabo ciddi qabtay hadday caayaan aan ku dhahay aflagaadeeyaan.
Waan fahmay. Taas waan fahamnay.
Intaas ayaan ku dhahay, wax kaloo oon kugu celi ma laha.
Oh, okay.
Ah.
Maya, Nimco, Nimco, ana Ilaahay ka soko horta anaa ka mas-uule. Nimcana waa xaaskeyga, adigana waa dumaashida. Khaladka ay suubisan horta aniga oo walaalka ah waan suubiyey. Hadalkan ku dhahay dhegeyso. Waxaa weeye qofka bini aadankana dee horta maqal dambe waa Ilaahay. Khaladkeedina arrintii hadda waan anigu hadda waad waanisay oo waanadii ayaad maaragtay Nimco awaaninaysaa oo futureka. Khalad dambena insha Allah u malayn maayo inaad dumaashidaa suubinayso. Haddana arrintan way soo dhammaatay. Adigana aad iyo aad baan kugu salaamay. Warkaysii ma Nairobi aad joogtaa, Axmed Rashiidow?
Nairobi baan joogaa, war kale kuuma hayo. Waxaan ku hayaa Nicimo aw Nicimo.
Niyahow.
Gabar noo dhexdaa tahee, waxaan inta badan aad banaanka la taaganta wayna dhib haysa, istaaji markan.
Ha.
Adinkana aflagaadada iga daaya. Hooyaday qabriga ku jirtaa, hooyaday yaa la caynin, because ani hooyaday markii la caayo wax ma la ii reeban, soo ma og?
Aamusnaanta waa shay dahabe.
Waa ogahay, laakiin haddana maalin kasta cay gabdha aniga ficaygaa se hooyaday u cayn karaa everyday? Hooyadaa qabrigaa lagu wasaa, hooyadaa saan waay, everyday intay iisoo qabsadaan microphone.
Hay, waan baxay, ani shaqaan ku jiraa, macsalaamada.
Aye, ayoga soo dhow inaadeer, aad baan kugu salaamaynaa taliya. Adigana tan ha ugu dambeysa qabiil aad ku xadgudbayso. Qofka hadduu ku caayo oo caayda adiga aad caayda uu ku caayayo aad raalli ka iskaaga tag. Adiga caan baa tahay, qofka lama yaqaano, faraha ka qaad, balaa gali qofka, iskaga dhaqaaq. Ma fahantay?
Okay.
Haddii aad qofka ku dhaldheelaysana waa la garta, laakiin qabiil dambe ha u gafin. Qabiilka gaar ahaan weliba hadda fiiri dhowrka qabiil hadda aad u gaftay waa un tolkaada weeye, wax kaa dheer malaha. Laakiin hodhowtid dad kale laga yaabaa oo Soomaali kaleete oo maaragtay oo qabiil kaleeta ah oo si khaldan kuu fahmay ayaa laga yaabaa inaad isku xadgudubtaan. Arrintana intan ay ka weynaato. Tolkaada ku dhex jir, hana qabiil dambena ha caayin. Gabar salabadhi baa tahay, xaaskaygii baa tahay. Wax walba aad suubiso, dhegeyso, waxaan ku dhahay khaladka aad suubiso aniga ayuu soo gaarayaa. Maqlaysaa?
Sax.
Privatena waan kuu waaniyey, publicna waan kuu waaninayaa. Tolkaada oo tolkeennu hadda meesha ku jira 2.8K baa ku daawanaya ayaan hadda leeyahay dhegeyso. Ha qaladka aad geysato, aniga qofka la eedeynayo oo dembigaas lagu ogayo waa aniga, laakiin mar walba mid ogow, hadda kuu
Ragga waaweyn oo ilmaadeerta ay qaladka ii geysteen ayaa loo eedeynaa marka.
War in adeere dadkaa ma aqaano, aniga ma aqaano dadkaa sheegayso hebel baa cayda aa guraysa, ani ma aqaano. Ma fahantay? Dadkan adiladu qofka adiga hadduu ku caayo black iska saar. Adiga stage usoo koray, caan baad u noqotay in lagu caayo 24 hours, annaga nala caaya, kuwiina caaya annaga la qadeynaa. Laakiin adi dumar baa tahay, waan fahmi karaa. Dumarkana marmar waxaa jirto marxaladda ay bedelan tahay. Ma fahantay? Waan fahmi karaa taas. Hadda ka horna taas waan ka wada hadalnay. Laakiin adiga haddii lagu caayo qofka black iska saar, ka soco. Hebel muxuu ii caayay iyo kan iyo ma aqaan ani arrintaas waxaa ka heshay garan maayo. Waan ku canaanaya dadka hortoodana kugu canaanaya. Qof hadduu ku caayo ka soco. Baby, I love you so much. Aniga adiga carruurtaydii aan dhalay saddexda wiil saa u jeclahaan kuu jeclay. Dhegeyso, ma maqlaysaa, Naciima?
Ha.
Saddexdayda wiil, saddexdayda adiga kuu jeclaa. Dhegeyso, mar walbana waxaan diyaar wahay nafteyda inaan kuu huro. Dhegeysiya, seefta adiga lagu wadana aniga inaan isku dhigaan diyaar wahay. Dhegeyso. Adigana waxaan kaa rabaa arrintan qabiil dambe ha ku gudbin. Dhegeyso, ha ku xadgudbin mar dambe, qabiil ha caayin. Waan ku jecelnahay Soomaaliya.
Dadka maanta nin soo qoraya Axmed Rashiid cabsi cabsi waaye. Axmed Rashiid, anima Nairobi aan ku noolahay. Cabdi Axmed Rashiid muxuu iga bedeli karaa? Ani Maraykanaan joogaaye. Maanta Axmed Rashiid cabsi cabsi waaye soo qoraysiin.
Maxaa
Ani Axmed Rashiid dumaashigay waa wuu i canaantay, waana accept garay wuxuu igu canaantay daaseed.
Maxay tahay?
Marka waaye adika wuuna canaanan karaa, dumaashinimaa naga dhexaysay.
Hadda qofku wuxuu soo qoray hataa ma raaci. Fiiri. Fiiri, qofka hadda waxay qoraan maba arkaba anige. Adiga waxay qoraan hataa ma raacaysaa? Ma daba raacay GPS camal?
Ilkaasow, in adeer waan ku salaamayaa. Indhaha ku dhacdhacaya iyada gabadha ma ah, raalli ahow.
Maye, dee waxay soo qoraan Aniga fiiri.
Nicima, in adeer raalli ahow. Dadkan wax soo qorqorayana waa dadka isku diraya reerka. Marka ayayna kugu dirin tolka, in adeer macaan.
War war maahe fiiri aniga dadkan Waxa soo qoraya, dhegeyso, dadka waxa soo qoraya dhammaan, midka fiiriya, midka waxa xun soo qoraya iyo midka waxaasan soo qoraya, labaduba way ku jecel yihiin. Waxaan ku dhahay dhegeyso, because qofka midka waxa xun qorayo Ilaahay asaa u abuuray, laakiin wuu ku jecel yahay, wuu ku soo raadiyey, lifekaaduu soo galay. Waxaan ku dhahay dhegeyso, ma fahanti? Laakiin asaga Ilaahay suu abuuray baa saa, wax laga bedeli kara ma laha, ma fahanti?
Sax.
Marka ha u malaynin qof walba wuxuu soo qorayo inuu adigu neceb yahay mise isku keendiraaya, ma aha. Way ku jecel yihiin dadka Soomaali dhan, way ku jecel yihiin. Aniga waa ku jeclahay, I love you, ninkaadaan ahay, waa kuu dhimanayaa. Dadka meesha ku jiran tiimkaasoo dhammaan way ku jecel yihiin. Aniga waan ka dhacayaa, baby. Maxaa kaleeta?